Hadda madax meel buu ku dhacay, ogow. Sheikhu waa soo baxay, meydkiibuu u yimid, dabadeedna xertiibuu wuxuu ku yidhi: "Madaxii ii keena." Madaxii baa loo keenay. Madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray, 7 jeer buu ku celceliyey. Kadibna madaxii meeshiisii buu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool.
Astaqfir Allahi alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Aad iyo aad baa idiin salaamaya meel kastoo dunida kaga sugantiin. Xarteeda caashaqa waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka ee subscribe saarto, furanka ambareelka soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Haddaad hore noola joogtana, war barnaamijka sii share garay. Nin adduunyo joogo buu yidhi, maxaa aragti ku laaban? Waxaan maanta barnaamijka ku falaqaynaynaa sheikh walaa qiyaamihii baa soo dhawaansay. Ugu yaraan waxaan dee waxaan wax ka badane. War nin walba Allahaa sug, oo nin walba tawxiidkaaga waxa weeye qalbiga iyo afkaba ku qabso. Shiikh nin dhintay, hadda waa nin dhintay, shiikh nin dhintay oo nin dilay jacayl uu u qaba awgeed dib u soo nooleeyey, oo ninkii surka iyo jidhka intiisii kale baa la kala jaray, oo ninkaas seef gaaleef baa la tagtay. Deedna waxaa loo soo sheegay shiikhii oo meel kale jooga. Waxaa la yidhi: "Shiikhow, ninkii xertaada ka mid ahaa ee hebel ahaa hee xabashi baa dilay, oo waxa weeye surkaa la jaray." Waka shiikhii muxubo iyo jacaylu ninkii u qabay awgeed wuu soo cararay oo meeshuu yimiyo surkii iyo jidhkii intiisii kale, ninkii oo laba qaybood ahaa marxuumkii, Allaha u naxariistay, ayuu shiikhii isku dhejiyey. Markaasuu dib u noolaaday ninkii. Warba laba aragtan iyo laba maqashan ila dhegeysta.
Wasaxbi wasalam. Sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci Jigjiga ayuu la joogay, xertiisuu Jigjiga la joogay. Isagoo xertii Jigjiga la jooga ayaa nin xabasho ah xertiisii mid ka midoo seef inta u qaato madaxa aga dhigay. Xerogana shiikhu aad buu u jeclaa. Markaasaa shiikhii loo sheego, waxaa la yidhi: "Ninkii hebel ahaa madaxa laga gooyey, waa dilan yahay, waa dhintay."
Intaa waa fahatay marmaranaya. Shiikhii nin xertiisa ka mid ahaa baa nin xabashii dilay. Shiikhii baa loo sheegay. Shiikhiina arrintii Sheekh Cabdiraxmaan Saylici baa loola jiray, Ilaahay ha u naxariisto, shiikh Soomaaliya buu ahaa. Arrinkii buu shiikhii ka dhiidhiyey. Kadibna maxaa dhacay? Warbal maxaa dhacay?
Hadda madax meel buu ku dhacay, ogow. Sheikhu waa soo baxay, meydkiibuu u yimid, dabadeedna xertiibuu wuxuu ku yidhi: "Madaxii ii keena." Madaxii baa loo keenay. Madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray buu wuxuu qaaday beydkii: "Rasuulallaahi maa limin mujiri siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi." 7 jeer buu ku celceliyey. Kadibna madaxii meeshiisii buu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool.
Astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir Allahi alcadiim. Ya jalaad buu shiikha ku dhuftay, jalaad buu shiikha ku dhuftay. Ya iyo ammaan surkiina meeshuu ku dhejiyey. Shiikhii sidii buu kusoo noolaaday. Ninkii xeerta ahaa shiikhii baa nooleeyey buu leeyahay ninkan odayga ah ee meesha soo fadhiyay. Habeen dhawatana waxaan arkayay mid wuxuu leeyahay Sheikh Cabdiqaadir Jaylaani, shiikh la oran jiray oo reer Masar u dhahaa waan malanaya, ya ayaa kab wuxuu ka tuuray buu yidhi Shaam, Shaam buu kab ka halgaaray. Ya markaasay waxay ku dhacday Ciraaq kabtii, oo nin khamri la cabsiinaya baa kabtii Sheekh Jaylaani uu ka soo tuuray Masar baa waxay ku dhacday Ciraaq. Marka taas ba horta waaba iyada halkaas ka dhig, big deal maaha, ma weyna. Laakiin khuraafaadka meeshii ugu dambeysay maraya, ya dadka la doonaya waxa markii laga dhaadhiciyo oo la rabo waxa in loo sheego, Qur-aankana kuma hayno, xadiisna kuma hayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqullaahi ahaa, oo cid ka fadli badnayd horeyna aanay u jirin, dibna aanay usoo maraynin adduunkan bini aadan la midi, ya ayaan weli qof noolayn. Ya oo haddii la idmayo oo la ogolaanayo in cid la nooleeyo, Nebi Maxamed ayaa hooyadii iyo aabihii calayhi salaatu wasalaam iyo dee magaraysaa hooyadan Khadiija oo ifka ugu jeclaa dib usoo noolayn lahaa, oo asxaabtii iyo raggii mujaahidiinta ahaa ee dagaalkii Badar ka qayb galay ee adeerkii Xamse ku jiray dagaalkii magaranaysaay, dagaalkii lagu jabiyey.
Ninkii Khaalid bin Walid la oran jiray Uxud, asxaabtii 70-ka nin ah ee mujaahidiinta ahaa dib usoo noolay lahaa. Warkaasuu sheekh ninkan inoo sheegaya. Wallaahi markaan barnaamijka arkay, marna waa qoslaa, marna waa yaabaa. Ninkaasi dad dhan buu hadda wax u sheegayaa oo hor fadhiya oo dhegaysanaya. Waxay dhegaysanayaan shiikhaasi inuu qof soo nooleeyey, calashaan waxaa la gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay. Balaasi dhegeyso.
Yashaa. Falidaalika sumiyat, sidaasaa waxaa loogu magacaabay qasiidadii oo beytkan la dhex geliyey qasiidada Xaadiyat Alarwaax ayaa loogu magacaabay wey beytkan qasiidada la dhex geliyey. Allahuma shur nafaxaat ridwaani caleyh waamidana bilasraari.
Ixtiraam lagu siinayo. Waxaa kaloo dhegaystay sheikh baa la dhaweetay, wuxuu leeyahay meel buu kitaab ka akrinayay. Anigu da shiikaas kollay qolo kale uu durayay, anigu waxa weeye ma taakiidin karo, laakiin waxyaalaha uu ninkaasi ka hadlayay oo wax cajiiba de, wax aan caqligeenna magaranaysaa, yani caqliga bini aadamkiiba xitaa caqliyadaadii baa la caayaya, aqoontaadii baa la caayaya, diintii aad baratay baa waxaa la doonaya waxa aad baratay inaan wax kama jiraan laga soo qaado. Ninkaas ummad buu hor fadhiyaa, dhalinyaruu hor fadhiyaa, sida kuwa kale ee waxa weeye la qarxinayo ee bumbooyinka loo dhiibayo ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya. Nin nooca ninkan oo kale baa isna wuxuu akrinayaa kutub shuyuukh leedahay, ya culimo kale kutubtoodii, Maxamed Cabdiwahaab iyo Uma Taymiya iyo raggii noocaa ahaa ayuu dhinaca kale isna uga akrinaya. Wuxuu leeyahay wixii la arka hala xasuuqo, ha la dilo, masaajid hadduu ku dilo yaan la gudayn, xooral cayn baad helaysaan. Dhinaca kale ee dadkaa dhalinyarada ee la qarxinayo ee waxaweye isqarxinaya, ismiineynaya ee dalkoodii iyo dadkoodii iyo ummadoodii iyo xasuuqaya, nin noocan oo kale ah oo dhanka kale ah, bidixda fog iyo midigta fog. Waxaase cajiiba dadka Soomaaliyeed diinta, dad islaama baynu nahay, dad diinla baynu nahay. Wixii Ilaahay naga reebay waa ka reebannahay, wixii xaaraana waa xaaraan, wixii xalaalay waa xalaal. Laakiin in macnaha Nabiga calayhi salatu salaam xitaa wuu sheegay inaad qofka waxa weeye haddii aad dhaafisid, magaraysaa, heerkii, magaraysaa, iyo aqoontii iyo diintii, haddaad Nabiga alay sala slam wuxuu yihi sida tinta cajiinka maarata baad dhinaca kale uga baxaysa. Waxaad ogtiin asxaabta qaar inay Nabiga alay sala slam ku yidhahdeen, nabi inay yidhahdeen, qaar yidhahdeen guursan mayno, qaar inay yidhaahdeen sanadko dhan waa soomaynaa, bishoo dhan waa soomaynaa, sanadko dhan waa soomaynaa, qaar inay yidhahdeen waxa weeye cimrigeego dhan masaajidkaan ku dhamaysanaynaa. Nebigu dhammaan waxyaalahaasoo dhan iyadoo ay khayr tahay haddana wuu ka digay. Wuxuu yidhi anigoo Nebi Maxameda oo khayru khalqullaahiya oo waxa weeye rasuul Ilaahay soo diray oo nebi ah, waan tukadaa, waan shaqaystaa, waan guursaday, waxa weeye noloshii adduunyadana waa ku jiraa, tii aakhiradina waa ku jiraa. Marka macquul maaha inaad arrinkaa samaysaan. Nebiguna wuxuu u diidayey yani wax haddii la dhaafiyo, waxa heerkooda haddii la dhaafiyo, yani dhanka kalea uga baxaysa. Yani qol haddaad ilinka ka soo gasho, ilinka koonfureyaad xoog kusoo gasho, waxaa macquula inaad albaabka kale ka buuddo ama daaqada ka baxid ama gidaarka madaxa kusoo dhufatid. Sidaa darteed baa Nebiga calay sala slam wuxuu yidhi mutawasit, dhex, meel dhexe, ya diintaadana dhinacaana ha uga bixin, dhinacaana ha uga bixina, diintaada ku dhex jir. Marka culimadan, raggan culimada sheeganaya iyo ninkan hadda yiri waa fajiciso wey. Qof baa qof, shiikh baa qof soo nooleeyey. Nolosha iyo geerida iyo dhimashada iyo dubcelinta iyo arsaaqda iyo waxa weeye qadarka xag Ilaahay baa iskale, cidina lama wadaagto. Qolyahan Masiixiyiinta waxay yidhahdaan, kutubtooda waxaa ku qoran Bibalka, cutubka la yidhaahdo cutubka 60aad, maxaa magaciisa, maxaa habaarqa mid baa ugu qoran, waxaa ku qoran mulkiyadda Ilaahay inay la maamuli doonaan dadka kiristankaa. Waa Ilaahay mulkigiisa, jannooyinkiisa, cadaabihiisa iyo aakhiradiisa iyo inay la maamuli doonaan, oo waxay isu yaqaaneen dadka kiristankaa ilmo Ilaah inay yihiin. Eeg, waa ka badbadin laga badbadiyey, waxaa la gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay in mulkiga Ilaahay ay dadka la wadaagay. Haatan marka ninkan odayga ah wuxuu inoo caddaynay Sheekh Cabdiraxmaan Saylici la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa sheikhaasi sheikh tiqiya oo waxa weeye Alla ka cabsi badan oo caalim ah Oo waxa weeye Ilaahay magaraysa jidkii toosan qaaday inuu ahaa, laakiin dadku say ugu tacaamulayeen oo waxa u dabagelayeen oo u weyneynayeen inay heerkaa gaarsiiyeen oo aan isagu wax dambiya ku lahayn. Sidoo kale waa culimadii hore qeyb ka mida weeye, waa firqe ka mid ah qolyahan diinta. Dhanka kale hadda waxaa soo baxay qolyo iyaguna waxa weeye diintiiba iyagu gaar u yeeshay, diinta Ilaahay ayagu gaar u yeeshay, ayagu ku shaqaysta, ayagu ku xamaalanaya, ayagu waxa weeye wax walba ku xalaaleynaya, waxay doonaan ku xaaraantimeynaya, aayadda say doonaan u fasiraya. Oo waynu aragnaa, carruurtii baa la qarxinayaa, ubadkii baa la laynayaa, hooyooyinka iyo magaraysa ardayda jaamacadaha ka soo baxay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrin xaqiiqa baan idin sheegay. Maalin dhawaad waxaa dhacday yar dhalinyaro ah oo jaamacad ka baxay magaalada Muqdisho oo buuggiisii markuu buuggii difaacday digriga koowaad uu jaamacaddii uu dhameeyey oo buuggiisii difaacday, maalintii xilligii intaan la gaarin xilligii dabaaldega ayaa qarax ka dhacay Kaxda meel yaalo oo Muqdisho ku taal ayuu ku dhaawacmay, lug baa go'day. Wiilkii maalintii uu dabaaldegi lahaa oo intaasoo sano iyo wixii lasoo baray u dabaaldegi lahaa, isbitaal Martiini ayuu ku jiray. Dhalinyaro wanaagsan oo gob ah oo waxa weeye raggii, dadkii, gabdhihii iyo wiilashii jaamacadda la dhiganayay, gaar ahaan fasalka, ayaa isu soo abaabulay, qolkii isbitaalkii kula dabaaldegay. Wiilkaa waa lagu soo tiriyay, tacabeelay, rajuu lahaa, mustaqbal buu lahaa. Waxaynu ognahay dhalinyaradii magarasa habeenka dhawato meeshii maqaaxida jalaatada lagu laayay oo lagu xasuuqay, oo qaarkood jaamacadaha ka baxeen, qaarna jaamacadaha ku jiran, toddobadii dhalinyarada ahaa maxaa loo leynaya? Sheikh nin noocaas oo kale ah baa wuxuu sheegayaa, kani wuxuu sheegayaa wax ka daran. Marka waxaan leeyahay Ilaahay haynu soo hadeeyo Soomaaliyey. Diinteennana waa diin nasiixa ah oo qurux badan oo macaan oo xaniif ah, balse qolo waliba shaarka ay nin waliba diintiibu isku cabiraya, inta uu uga baahan yahay ayuu waxa weye isku cabiraya, inta kalena waa ka tegay. Bal ninkaa nala ka waran, sheikh ba nin soo nooleeyey, berrina waxaynu oranayaa kaa maarta sida Ilaahay aa loo caabudo. Intaasa kasoo dhow. Khayr iyo baraka haddii rajaynayaa. Sii sheergaraya barnaamijka iyo channelkuna waa inoo soconaya. Iftiiminta xaqiiqooyinka halkii baa inooga wadaya tan iyo inta dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijku wuxuu warsanay nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.